Suuqii weynee Waaheen markuu gubtay, masiibadaasi dhacday, ayaa waxaan ka qayb galay kulan dadka reer Somaliland ee Oslo ku nooli ay yeesheen si looga arrinsado aafadaa dhacday, dadkii dhibaatada ku dhacdayna dee wixii la gaadhsiin karayo ama gurmadkii socday in laga qayb qaato. Markaa shirkii wuu furmay, waxoogaa buu socday. Marka waxay noqotay in la gudagalo in qaadhaankii la uruuriyo ama qaadhaankii laisku qoro. Marka qaadhaanka anigu intaasaan isku qoraya. Marka markii dambe nin baa kacay, dee dadku iyagaas yaqaana, wuxuu yidhi: "War sideenni hore aynu ku qaybsanno." Markaasaan haye, waan sugay mogta. Base wuxuu yidhi: "Sideenni hore dee reeraheenna aynu ku qaybsanno, weliba reer hebel." Wuu sii dabagalay, reer hebel intaa lagu qoro, reer hebel. Marka nin ag fadhiya waxaan ku yidhi: "Dee sidii wax leeyahy?" Base wuxuu igu yidhi: "War saasay noogu badisaaye, iska aamus, haddii kale sigana wax lagu helayne." Marka runtiisay ahayd oo hadhow tule dadku waxa weeyaan way reer hebelba tooda bixin, teedun baa taas hadhow laisku geesgaraacaya. Marka ninkii baa waxaan ku yidhi: "Waxaad weydeen wax ka weyn oo idin mideeya. Waxaa muhiima dadkeena inay wax weyn oo ay mideynaya uu jiro." Maxaa yani dadka isku mihnada ah waa isku bah, weriyaashu waa isku bah, bahda warbaahinta, dhakhaatiirtu waa isku bah, qolya sharci yaqaanadu waa isku bah, dadka deegaanka u ololeeya waa isku bah. Dadku waxay yihiin markay dadku isugu xidhmaan xirfad xirfad ama isku xidhmaan bah bah, waxay noqonayaan dadku dad wax weyn oo mideeya yeesha, awooddooda adkaanaysa, aragtidooda kobcaysa, is ahaanshahooda kobcaya, isu hiilintooda kobcaysa, wax istarkooda kobcaya. Laakiin dadku markay reere u qaybsan yihiin, wax kastaa burburin kara. Marka waxaa muhiima nolosha casrigee la gelayo ka fursamaysa dadku in wax weyn oo mideeya ay yeeshaan si awood u yeeshaan, adduunkana ula tartamaan. Marka waxa weeyaan dadka Soomaalida waxyaabaha loo baahan yahay in aad loo nooleeyo waxa weeyaan reernimada lagama tegayo, waa lagu abtirsanaya, waa baadi sooc. Hase yeeshee waynaan lagu in ku dhaqankeeda iyo isku xidhiidhinta iyo isku urursigeeda ayaa wuxuu keenaya hadhow sii kala xidhxidhan iyo sii kala qoqoban iyo kala qaybqaybsan. Marka dadkuna way dumayaan, awood yeelan maayaan. Si heer salaam baan idin salaamayaa. Cabdishakuur Maxamed ku dhaafaya. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.